Marka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed, waxaa majority ku ah Digil Miriflande badda waay Soomaaliya ku laba jibaarmaan, waxayna degan yihiin Koonfur Galbeed, sida waxay degan yihiin Baydhabo, waxay degan yihiin Shabeellada Hoose, degan yihiin, waxay degan yihiin Bakool. Si sharaf dad badan oo reer Puntland ee iyo Koonfur Galbeed degan. Marka taasa barka way suubiyaasay fal oo anfay lahayna oo falcelin kale ini koyto laku yaabo. Marka ini Soomaalinimada la ilaaliyo. Runtii dhacdadan waxaa waaye dhacdo ugub ah, dhacdo dareen leh, dhacdo ka fog dhaqanka suuban ee Soomaaliga iyo diinteena Islaamka, sababtoo ah Soomaaliya dhacdooyin badanaa ka soo dhacay oo reer waxaa laga yaabaa in reer qof ka dilo, qof kalena qof uu dilo. Waxay mari jirtay procedure iyo nidaam loo yaqaano oo dhaqan Soomaaliyeeda lagu xaliyaa iyo qaab maxkamad ama qaab sharciya lagu xaliyaa. Laakiin sida sawiradu u muuqdeen xoogaa si ka fog nidaamka bini'aadamnimada ayay u ekayd, sababtoo ah sawiradu waxay ahaayeen sawiro dadka ayagoo katiinadaysan oo isku dhex jira, dadkaasoo runtii si guud reer Koonfur Galbeed isku ah. Marka shaksiga qof dilaya wuxuu ahaan karaa qabiil qofka dilana dee Koonfur Galbeed qabiiladeeda aaday u badan yihiin. Marka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed, waxaa majority ku ah Digil Miriflande badda waay Soomaaliya ku laba jibaarmaanba. Marka dad aad u badan ama qabiil beel ka mida oo waxaa leysay in reer Koonfur Galbeed oo dhan loo yiraahdo waa iska xiranayna, waa afduubanaynaa, wax fiican maahan, wax qurux badanna maaha. Xalay ilaa iyo maantaanan ka shaqaynin, la xiriiraynin dadka deegaanadaas kasoo jeeda, xildhibaanadooda ay ugu horeeyaan, dadka reer Puntland maamulka ay ugu horeeyaan xiriiro la sameynay. Arrintaas marka waa lagu jiraa, laakiin annaga ka dareen ahaan wax qurux badan ma aha. Waa qofkii qof dilo waa la raadin karaa, reerkiisaa la raadin karaa, xukun ay maxkamad samayn kartaa, sifo sharciyaa loo mari karaa. Laakiin in dad la iska qafaasho la yidhaahdo waa la iska afduubanaya, waxa annaga ogolaanayna ma ahan. Puntland le ma ahane, Soomaaliya dhexdeedan ka ogolaanayna, sababtoo ah Soomaaliya way isdhex degan tahay. 1975 ay yimaadeen dad badanoo Soomaaliyeed oo goboladaas kasoo jeeda Puntland ilaa iyo Somaliland, waxayna degan yihiin Koonfur Galbeed, sida waxay degan yihiin Baydhabo, waxay degan yihiin Shabeellada Hoose, degan yihiin, waxay degan yihiin Bakool. Si sharaf derisnimo leh, walaalnimo leh loo soo dhaweeyey. Waa reer Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda deegaanadaas, waa la sharfay. Marka tan marka waxay dhalin kartaa marka bulshada kala fogaanshaheeda. Marka maamulka Puntland waxaa ugu baaqayaa in bulshada Soomaaliyeed aan la kala fogin, sababtoo ah waa la isdhex degan yahay, lama kala maarmo, waa la isla joogaa. Tan marka waxaa waaye qabashay leedahay in la qabtaan soo jeedi lahaa.
Waay xildhibaane, ee dadku way baliyeen reer Koonfur Galbeed mar walba may target ka dhigta shacabsha meel walba roogan ee ka matalaad haan xildhibaanadii arrimoogun hana nagadeen ma xalayn haytaan?
Horta reer Koonfur Galbeed kiiskan sababtay oo hana nagdo way sheene walkala ma reer Koonfur Galbeed dadka Soomaalinka badan, Soomaaliyana ganacsigan ka badan dadka ku shaqeeyaan, Puntland haadeen, Somaliland haadeen, dadkan ka badan oo deegaanadaas jaraan. Marka falal lidi amniga ka ee iyo kooyo kale, taasoo xitaa dadka deegaanka mayl eraha ku jeedi sugayaan. Marka ma ini dad gaare, marka hiib gaare lanfiiriye. Ta kale ana way aaminsanaa Soomaali ini dad walaale yihiin, laisla deganya, laiska dhex jara, ini la isdhawaysado mayl eraha dadka ini la shal fogeeye ma e. Marka isla deganaantaas dad badan oo reer Puntland ee iyo Koonfur Galbeed degan. Marka taasa barka way suubiyaasay fal oo anfay lahayna oo falcelin kale ini koyto laku yaabo. Marka ini Soomaalinimada la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, dadka la nisheena, ini dadka la shal fogeeye ma e. Barnaamijkaasna barnaamij fayla ma e. Ununa mayla eraaya xildhibaanada deegaanadaas weliba Gaalkacyo ha ku jeedeen Puntland waa la xiriirni saaxiibadeen e, dadka deegaankana mayla eraaya maamulkan ka sareeyana yoona mayla eraaya la xiriirni. Wayuna sugahaynay jawaab degdega ina laku hela sifaha sharciga iyo nidaamka iyo maxkamadda iyo meelo dowladda ku jarta, dowladdaas sharciga iyo nidaamka iyo marsiyaasa una fadaan in la marsiiye. Laakiin dada laisku qabadee, laisku afduubadee hool era meeqa qofa Baydhabo rogdo laisku afduubada kara. Marka walaas walfayla mae. Marka taasa mayla eraay dareenkan ya dareenkeena arrintaas eed iyo eed mayla eraay culeys badana nimuujiyahay dadkan la dareenayna. Barnaamijkana waluma ogolaadaana mae waluma hada ku shaqeeyahayn waytana midnimada si deganaan in wala ka xaliyo laab lakacna may fado madi wal dhiyaan way la faday in horta kiiska Intee ha ku bilawda la era baaritaan dhabe la suubiyo sida walayiin la ogaada madaasini wala era, laakiin hatii in bulshada la shal fogeey maya in Soomaali lanisheena sida Soomaali meel era lakamid ah ilaa lagu shaqeeyay dadka Facebookyada iyo social mediaha dadka ka shal fogeeyaan walaas inay roojiyaan ilaa dhabxal ee laku diira maamulka meelaas ku dhisanna una jawaabtaas degdega ku sugahayn insha Allah.
Waay, eedaa mahadsan.